Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulfiil ayaan soo gaarnay. Suuratulfiil waa suurad maki ah, magaceedana waa suuradda maroodiga. Suuratulfiil waa suuradda maroodiga weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdeeda uu ku sheegay "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil". Kalimatulfiil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay. Suuraddan waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiso dhacday Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhalanin, oo culimmada siday sheegaan 50 maalin ka hor ayaa qisadan dhacday. Qisadan waxay tahay, waxaa jiray nin la yidhaahdo Abraha oo maamulo ka ahaa ama gobol toore ka ahaa ee magaalada Yemen. Yemen ayuu ka talan jiray. Ninkaas baa wuxuu sameeyey, ama qofkaas gaalka ah ayaa wuxuu dhisay, markuu arkay dadka ayagoo u xajinayo ama ay aadayaan dhanka Kacbada, kaniisad weyn ayuu dhisay. Kaniisad weyn markuu dhisay, aada u qurux badan oo dherer badan markuu dhisay, ayuu haddana wuxuu iclaamiyey in kaniisadiisa yani loo soo xajiyo oo loo soo cumreysto, kaniisada dhankeed in lasoo aado, maadaama dadka ay aadi jireen dhanka Kacbada oo Kacbada ay u xajin jireen, ay u cumreysan jireen, ayaa asaga wuxuu dhistay kaniisad. Kaniisadiis ayuu wuxuu rabaa marka dadka inay soo aadaan, ay usoo cumreystaan, ay usoo xajiyaan ayuu rabaa. Markaasuu iclaamiyey oo inuu kaniisad weyn uu dhisay. Arrinkii waxaa maqlay marka Carabtii ayaa maqashay oo xilligaas joogtay. Carabtii markay maqashay aad bay ugu xanaaqeen arrinkii. Waxay sameeyeen marka, mid ka mid ah Carabta xilligaas joogtay ayaa intuu soo baxay kaniisadiis wuxuu marmariyey saxaro, xaar iyo waxyaalaha ura ayuu yani derbiga dhan uu ku halleeyay, uu marmariyey. Arrinkii baa la ogaaday in kaniisadii wasakh lagu seeray iyo xaar la marmariyey. Wuxuuna ogaaday mid ka mid ah ama qof ka mid ah Carabta inuu sidaas uu sameeyey. Intaas kadib Abraha wuxuu ku dhaartay Kacbadu inuu burburin doono, uu jijibin doono. Kacbadii ayuu weerar uu ku qaaday marka, wuxuuna watay ciidamo fara badan. Ciidamadiis waxaa ka mid ahaa maroodi ayaa ka mid ahaa, horey usoo kaxaystay ilaa 10 maroodi ama ka badan ayaa la sheegaa, ama 12 ilaa 10 waa la sheegaa. Maroodi ayuu soo kaxaystay iyo ciidamo fara badan ayuu wuxuu imaaday marka Maka duleedkeeda, wuxuuna doonayaa Kacbada inuu weeraro oo uu burburiyo. Intuu wadada uu ku jirayna geel fara badan oo reer Maka iska lahaayeen Carabtan wuu qaatay. Cabdulmutalib geelu iska lahaa oo 200 xalaad ahna wuu qaatay. Intaas kadib waxaa u imaaday marka Cabdulmutalib ayaa u imaaday oo isagoo weydiisanayo geelkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Geeley si ana geeley u baahanahay." Abraha wuxuu dhahay: "Cabdulmutalibow, waxaan u socday inaan Kacbada aan burburiyo, adigana geelaad yani i weydiineysaa. Yani Kacbada iyo beedkii oo aad yani awowyaasha aad kasoo gaartay ayaa rabaa inaan dumiye, yani igalama hadlaysa miya arrinkiisa?" Markaasa wuxuu ku dhahay Cabdulmutalib: "Beedkan Rabbi subxaanahu watacaala ayaa iska leh, asagaa badbaadinaya oo ilaashanaye, aniga waxaan leeyahay geeleyga, geeleyga isi." Intaas kadib geeliis ayuu qaatay. Dadkii wuxuu amray marka Carabta xilligaas joogtay ee Kacbada, wuxuu amray inay magaalada ay ka baxaan oo buuraha korkooda iyo meel inay fuulaan oo loo kala baxo Abraha iyo Kacbadaas iyo Rabbiga subxaanahu watacaala iska leh in loo kala baxo. Intaas kadib wuxuu bilaabay Abraha inuu Kacbada uu dhankeeda uu soo aado, uu soo weeraro. Maroodo markii loo leexiyo dhanka Kacbada maba soconayo, wuu istaagayaa. Dhanka kale markii loo leexiyana wuu soconaya. Intaas kadib ayagoo halkaas ay joogaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray shimbiro, shimbiro oo dhagaxaan weto, saddex dhagax. Shimbir walba waxay wadataa saddex dhagax, midna afkay ku wadaa, labana labada lugood ay ku wadaa. Dhagaxaas yacni waxaa loola talagalay mid walba ayaga ka mid ah haddii lagu dhufto madax hadduu kaga dhaco ilaa yani wuu dusaya, ilaa hoos ayuu tagaya, wuu yani qofkii uu ku dhaco wuu goynaya meesha uu taabto. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu ku halaagay. Wuxuu usoo diray shimbiro koox koox ah, maroodigii iyo ciidamadii meesha ayaa lagu baabi'iyey. Marka arrinkii ay ka hadlaysaa suuraddan, "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil". Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Alam tara, miyaadan ogeen, Kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaaga biasxaabi alfiili maroodiga dadkiisa, siduu ku sameeyey, siduu u halaagay, siduu u baabi'iyey, miyaadan ogeen oo war aadan ka haynin weeye. Alam yajcal miyuusan ka yeelin Allah subxaanahu wa tacaala kaydahum dhagartooda iyo shirqoolkooda ay wadeen fii tadliilin dayac dhexdiisa ama baadi dhexdiisa, mid lagu khasaaray ayuu ka yeelay. Wa arsala wuu diray Allah subxaanahu wa tacaala calayhim dushooda tayran shimbiro abaabiila oo koox koox ah ayuu diray, ama horin horin ah, shimbiro isla socda oo koox koox ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku diray dushooda. Shimbirahaasoo tarmiihim ay tuurayaan ama ay ganayaan bixijaaratin dhagaxaan oo min sijiilin dhoobo la dubay laga sameeyey, dhoobo intii dab la geliyey oo si fiican loo gubay ayaa laga sameeyey. Waa dhagaxaan aada u adag oo qofkii lagu dhufta hadda ay yani ay dhaawacayaan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay kuwan in lagu cadaabo. Fa jacalahum Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin sidii bal ma'kuulin oo haddana la daaqay. Baktigooda iyo baaba-ooda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay sidii bal la jafay oo la daaqay oo lo-da ama xayawaanaadka ay cuneen oo kale ayaa meydadkooda meesha daadsan oo ay wada jiifaan oo ay wada go-go-een. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii yani kasoo horjeedsado, si walba u xoog badan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka adag yahay. Awoodda bini aadamka ayadoo iska yar tahay, ay xadidin tahay, haddana qofka hadduu isbido inuu yani Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa oo kale uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuu baabi'inaya isaga dhan. Waxaa la mid ah Fircoon oo kale oo sheegtay ilaahnimo, badda ayaa lagu halaagay, asdhan waa la baabi'iyey. Marka qofkana kacbadii Ilaahay inuu dudumiyo oo maxaa lihi jiray dhagax dhagaxa uu u burburiyo ayuu damcay, awoodiis ayuu garan waayay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagay. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaaga biasxaabi alfiili maroodiga dadkiisa, siduu u halaagay u baabi'iyey. Alam yajcal miyuusan ka yeelin kaydahum dhagartooda iyo shirqoolkooda ay wateen fii tadliilin dayac dhexdiisa ama baadi dhexdiisa ama mid lagu khasaaray ayuu ka dhigay Allah subxaanahu watacaala. Wa arsala wuu diray calayhim dushooda tayran shimbiro abaabiila oo koox koox ah, shimbiro iswata oo koox koox ah oo horin horin ah ayaa Allah subxaanahu watacaala uu ku diray. Tarmiihim shimbirahaas oo ganayo ama tuurayo bixijaaratin dhagaxaan min sijiilin oo dhoobo la dubay laga sameeyey. Dhoobada markii la dubo, yacni aada loo karkariyo, la dubo, ma jabto, yacni ma burbureyso. Inta badan dadkii hore isticmaali jiray waxay ka sameysan jireen dheri oo kale laga sameystaa, ama waxyaalaha shaaha laga cabo hadda waa laga sameystaa. Marka waa yacni aad bay u adag tahay dhoobada markii dab la geliyo oo la dubo, aad bay u adkaanaysaa. Marka dhoobo la dubay oo dab la geliyey ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala shimbirahaas uu usoo dhiibay si kuwan loogu cadaabo. Fa jacalahum Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin sidii bal ama waago ma'kuulin oo la daaqay, baktigood siduu meesha u yaalyaalo ay u gurmeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay sidii bal la jafay oo kale ayuu ka dhigay.